Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin dowladeed oo maanta si weyn lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Haweenka Soomaaliyeed oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin oo maanta ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda meelo badan oo kamid ah dalka. Puntland oo faahfaahin ka bixisay dagaal maanta ka dhacay qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi oo u dhexeeyay kooxda Daacish iyo ciidanka maamulkaasi Puntland. Akhbaaraadka aynu dibadda kuga helana waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska oo lagu eedeeyay inay si gaar u beegsatay tahriibayaasha kasoo tallaabaya dhanka Yurub, si gaara xuduudka ay la wadaagto Faransiiska. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu hayaa, ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Dan Qaran Daahir Shire. Ujeedka socdaal ee mas'uuliyiintan ayaa ah hordhac inay u yihiin wafdi imaamka beesha Mudulood uu hogaaminayo, kuwaas oo iyaguna soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ku hadlayay afka xildhibaanada maanta soo gaaray Beledweyne iyo wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wadajir u faahfaahiyay ujeedka socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida halkaan isugu timid, dadkiina soo dhaweeyey, dadkeena ugu weyn Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaan imaanay Beledweyne, wasiirkii iyo xildhibaanadii federaalka oo idin matalayay, dad kaloo marti ah oo dhaqan ahoo noo imaanayna iyagana maanta way imaan doonaan. Waxaan u imaanay arrinkii dhacay, wiilashiina naga dilay, Allah u naxariiste, oo annaga naga dhashay, oo sida arxandarrada ah oo foosha xun aan weligeed ka dhicin loo dilay. Aan rabnaa in aan arrinkeeda u imaanayna xal laga gaaro, Ilaah hadduu yidhaahdo. Arrinkaas sida ugu quruxda badan oo lagu dhammayn karo. Wuxuu ahay dil fool xun oo cid kasta oo Xawaadle ee meel kasta adduunka ka joogtana ay ka qaylisay. Soomaalidii kalena maaragtay way nala xumaatay oo meel kasta u gaaray. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan si fiican ay nagu dhammaato. Wax hadda siyaasada looma imaanin. Wixii waa ogahay gobolkeyna iyo dhibka ka jiro dhanka siyaasadda.
Waxay ii tahay maalin xusid ii mudan. Waxay ii tahay maalin laygu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xiran tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweey jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xiranta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamadii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaam ka reeban, daris wanaagana ka reeban. Wax qabiil loo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa.
Qabiil ayaan nahaa annaka. Ilaahay buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsano, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna, insha Allahu tacaala, dadkii dilay way soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaareen rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonaa una wajihi doonaa, heer qaran u wajihi doonaa.
Dhinaca kale, waxaa Beledweyne soo gaaray imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, waxaana magaalada Beledweyne u yimid xalka gaarista askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa hoygiisa soo dhaweyn ugu sameeyay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Marka koowaad waxaan salaamaa imaamka iyo fuudiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaada marti ah arrinta jirta awgeed culayskeedii. Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaanu imaateen hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Culays badanna jari maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas'uuliyadda oo dhinaca ka haysida amaan dhinaca ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw.
Dhanka kale, imaamka beesha Mudulood oo ka mahad celiyay soo dhaweyntii loo sameeyay waxa uu faahfaahiyay sababta safarkiisa uu ugu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Awalan, Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalannay. Mada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalannay ilaa iyo eraboorka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhoweysay jisaahumakallaha leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan u soo gogolgalnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa waayeelku iyo mas'uuliyiintu waxay u qoolan yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed ummadda islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxmaan, sida Ilaahay aan ka rajahayno anuu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta si ay dalka iyo dadka iyo diinta ugu wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxa ay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan sidaas.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Sida uu ku waramayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen colaadaha ka soo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Haweenku waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadahan soo laalaabtay, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintani horseedayso dhibaato kale oo hor leh. Waxaana ay sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqankaba ay ugu baaqeen in ay doorkooda ay qaataan oo ay soo gabagabeeyaan colaadaha in badan oo ka mid ah gobollada dalka xilligan ka jira.
Goobaha kala duwan ee dalkeena colaadaha ay ka soo aloosmaday ee u dhaxeeya qabaa'ilo Soomaaliyeed ee walaalo ah oo maantay ay ahayd in aan ku tartanno horumar iyo wanaag iyo kheyr, inaan ku tartanno sanadkan gabagabadiisa, laguna yidhaahdo waddankii laga qaaday xayiraadii hubka, waddankii la yidhi shidaal aad qodanaysaan, waddankii la yidhi maxay ahayd soodeeyankiyaa laydinka cafiyey, waddankii hal cadow lahaa ee Al-Shabaab ahaa, inaan sanadkan 2024-ta aan ku gabagabayno hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa hebelaan dilaya iyo hebelaan soo gowracaya iyo baangadana u wataa iyo qorigana u wadataa iyo wiil Soomaaliyeed oo isagana intoo kale ka shaqeynayo. Run ahaantii waxay nagu tahay dib u dhac aad u weynay nagu tahay. Meeshii adduunka ay naga rabeenna maantay ayaan taagannahay sida aan is leeyahay, waayo Soomaaliya meesha ay ka nooleed waxay ahayd haweenkeeda.
Odayaasha dhaqanka oo dhaqaalo u ururinaya dembiile loo ururinayo diyada oo qabiilku ay bixinayaan lacag la diyaarinayo, because qofku uu dilaa waayo wuxuu og yahay in laga dambeeyo lacagtana la bixin doono. Laakiin haddii midka wax dilo laamaha garsoorka loo daayo, hadduu wax dilana tiirka la geeyo, dhibba ma dhaceen. Diyadaa la ururiyaa, qurba joogtaa la wacaa, qabiilkaa beelbeel u kala qaato, jufi jufaa lacagta la isku saaraa, kadibna waxaa dhibaato weyn loo geystaa marka CID da la geeyo. Isla markiina wuxuu helaa mas'uul xil dowladeed u hayo ummad Soomaaliyeed Oo soo damiinanayo dembiilihii.
Soomaaliyeed nooc walbay yihiin inaan isu soo baxnay annagoo baaq u dirayna Soomaaliya goobaha ay ka socdaan colaadaha ka soo cusboonaaday. Waxaan leenahay nabadaa naas la nuuga leh.
Nabad haddii la rabo, waa in saddex shay la abbaaraa. Marka horeyso ay tahay diinta Islaamka, inaan dhaqankeenna iyo nuxurkeenna iyo wadahadalkeenna uu noqdaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay maanta Soomaali waa haysaa. Waxayna ka imaanaysaa dilka aan fiirsanaynay iyo dhibaatada socoto. Tan labaad waxaa waa diinta aan si fiican loo baran iyo cilmi maadi iyo wixii aan isku haysan.
34 sano kadib, innagoo dowlad leh, baarlamaan leh, xukuumad leh, madaxweyne leh, maamul goboleedyo dowladeeda leh, ciidamo leh, shuruuc leh, boolis, xarumo boolis aan leenahay, garsoor aan leenahay, ma si kastaba ha ahaadeene meel walba maamul ka jiro, in ummaddii iscunto oo isqalato wax la aqbali kara maaha.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida haweenka ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir, haweenka siyaasiyiinta, gabdhaha ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada, oo ay martigelinayso Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xaquuqul Insaanka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay halkan kusoo gudbinayaan baaq nabadeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin colaadaha iyo beegsiga ka baxsan shareecadda Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo cusbaanaaday qaybo ka mid ah dalka. Waxay ku baaqayaan in la joojiyo colaadaha u dhexeeyo dadka wada dhashay, beegsiga iyo barakicinta shacabka maatada ah ee sababay khasaaraha baaxadda leh ee isugu jiraan dhimasho, dhaawac.
Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ay kooxda Daacish kusoo qaadeen ciidamada maamulkaasi, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiqani Cusuble.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa saakay weerar xooggan oo ku bilowday qarax ismiidaamin ah waxa ay ku soo qaadeen fariisin ay ciidanka difaaca Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dhar Jaalle ee gobolka Bari. Weerarkan waxa uu dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana sidoo kaleeto ay wararku sheegayaan in khasaaraha uu soo gaaray dad shacab ah oo ka ag dhowaa saldhiggii la weeraray. Jenaraal Maxamuud Maxamed waxa uu faahfaahin ka bixiyay khasaaraha kooxda Daacish lagu gaarsiiyay howlgalladii ka dhacay deegaanka Dhar Jaalle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay.
Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo, muxuu ahaaye, nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay, horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Ingiriiska oo raadinaysa xalka ay ku xakameyneyso qulqulka tahriibayaasha xad-dhaafka ah ee kasoo gudbaya xadbadeedka ay la wadaagtay Faransiiska ayaa markaan dejisay qorshe ay sheegtay inuu xal u noqon karo sida ay aaminsan tahay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in la beegsado dadka lacagaha ku qaata kala gudbinta tahriibayaasha. Xalkan waa markaasi midka kaliya lagu hortagi karo soo galootiga sanadkan ku kordhay dalkaasi oo markaasi dhaqaalihii aada usii liidanaya tan iyo markii uu ka baxay Midowga Yurub. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warka kiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.